Cuqdadaasaad adna u dagaalantay. Adigiyo isaga yaa marka dow ku taagan. Ma waxaad rabtay ummadda uu garaadka u yahay ha laydin gumaysto oo qabiili door la yidhaahdo oo aabbihii aabbihii ka fiicnaa, aabbaha aabbihii ka fiicnaa, oo awowgaa awowgii ka fiicnaa, oo aabbaha aabbihii aabbaha ka adkaa, oo awowgii awowgaa ka adkaa, oo awowgaa gaalo ka jeclaa awowgii, oo awowgii gaalo ka nabcaa awowgaa, miyaad rabtaa adigu inuu adiga ku hoos fadhiisto? Caqliga ii doordhe, qarkaana qardhe. Dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay ee socday 9 bilood. Bal Soomaaliya ila dhegaysta, inaana gardarre nin ku maagaynin, awoweyna ku maagin, waxaan ku hadlahayana uu waxyi soo degan yahay. Bal ila dhegaysta Soomaaliya. 9 bilood baad madaafiic la dhacaysa carruurtoodii, maatidoodii, guryahoodii, masaajidoodii, isbitaalladoodii. 250,000 baa qaxay. Caqliga idoorow, Buqdharkayn baa la gobay baad la soo taagan tahay meesha inaad ina gumeed tahay, ina gumeed kaleba unu jirin oo ii xera oo majnuun oo dameera inaad tahay. 90 jir la soo taagan dhulkii baa la gubay, carruurtii baa leeyahay, kuwaad laynaysay iyo kuwa adiga aad sheeganayso carruurba lama laynine, adaa soo duulay weliba oo nin reer baadiya ana dilay, nina dhaawacay. Jawaabtii la bixiye waxay noqotay in lagu weeraro oo magaaladii dhe lagaa saaro. Markii lagaa saarayna weerar labaad baa soo celisay, kadibna saddex gaadhina waa laga qabsaday, 47na dhulkaa lagaa dhigay, 32na dhaawac baa lagaa dhigay. Ya carruurta aad laynaysay eed 9-ka bilood ku laynaysay, carihii doorow lafaha in la jajabsado ood marfushka ka soo qaylidaan mooyaane. Car innaba qof caqli loo war 9 bilood baynu garaacayne, bal tuulada yarta ahaa ee la gubay iyo war guryahaad gubayseena dhagaxa tuulada waxa kuma yaalla yaa ahaa? Belidoorow yaa majnuun. Marka aan idin dhaho dadkanu they are not human being, ma aha, waa animal wey, ma aha dad xoola ah. 90 jirkooda waxaan hayna waxaa kuma hadlaya sidha adugu ugaa sabal baan ahay, caja gudaan ahay, shadaaka marshaalaanahay yatabaatu min caylati sawiya. Nin baa laga sheegay markaan aamus dhahaba ay sarar wataan arkay. Guryaha aad burburinaysay iyo maantida madfacu ku dhacayay aynu life u daawanaynay ee Laascaano ka dhacayay iyo dadka aad leynaysay iyo Laascaano wixii ka dhacay 9 bilood ku socday. Ma buq war ma buq hoosaar bay ahayd meeshii Dacarbudhuq miyay ahayd meeshii maalinkii dhoweyd ee laga qabsaday ee la haysto? Markaase waxaa leeyahay carruurtan ayaa la gubaya. Goormayse adiga oo iidoora intaa kuu gaadhay hanka? Goormay heerkaa aad gaadhay adoo iidoora? Goormaad gaadhay heerkaa? Goormaad gaadhay inaad 9 bilood guryo rag leedahay intaad duqaysa aad dhahdo tuulo yar baa la gubay oo Habar Jeclaan u hiilinayaa? Oo maxaad ku tari? Ma dagaal baad ku kala maqnayd? Buqdharkayn bay ahayd, buq buq iyo Dacar Buluq iyo waxaan qashinkaa la baxaane ma garanaye, waa magacina gumeede. Goormay heerkaa ku gaadhay adigoo iidoora? Soomaalidu maxay dhahdaan? Dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Ma jira qabiil doora dagaalka ka maqnaa? Maya, ma jira, ma jira. Hanti hadday noqoto iyo xoog hadday noqoto iyo ciidan hadday noqoto, qabiili doora ka maqnaa ma jiro. Hadda Dhulbahantan baa kula diray, balse kuwii Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi walaa'ika humulkaadibuuna, qoladii unbaad noqonaysaan. Ogaadaan baa ku jira, wuxuu ka yimid imay, wuxuu ka yimid ogaaday, ogaaday xitaa imayna ogaadaya tahay ma ogaan. Waxaa ku jira Al-Shabaab, waxaa ku jira Majeerteen, Puntland baa ku jirta, D5 baa ku jirta. So what? Ya koronow, guuxa iyo ololka kala daa. Reesha Isxaaq baan ahay, Daarood baan ka adkaan jiray, sidaanaan yeelahay baad meesha la fadhidaa. Haddana Daarood baad lafa u kala tirinaysaa. Idoornimadii buu kugu filaan weyday, irinimadii aad u boodday buu kugu filaan weyday, dirnimadii buu kugu filaan weyday. Identity crisis baa haysta. Ma jiro one single person oo idoor ah oo saaka intuu abtirsada qabiilkiisa dhammaystiri kara, because cid ku dhalay baa lama yaqaano. Identity crisis baa ku haysta. Anuu Daarood imisaan ka tirsadaa? Sahal Dhuux Cali Maxamed Xirsi Dalal Magan Warfaa Ugaas Xirsi Khalaf Subeer Bahale Ogaadeen. Maxaan ka tirsadaa? 19 yaan ka tirsadaa Daarood. Idoornimadiiba kuu fillaan weydey, irnimadiiba kuu fillaan weyday. Identity crisis. Mar megarafoonka intaad ku dhegtay yaa dirayde, mar yaa idoorayde. Weligaaba dhawaaq dhawaaqaan baad ku dhammaanaysaa. Ina ankara la swaati lasoo talximaado. Hadalkiinu waa dabeeraha dhawaaqoodii weeye. Ya 19 baan ka tirsadaa, ninkaana 19 buu ka tirsadaa. War caqliga odhanaya tuuladanadii baa la gubay, carruurtii baa la soo weeraray buu leeyahay, isagoo gafuur cad oo 90 jir oo kule waxaan ahay suldaankii, waxaan ahay Ciidagale, suldaankii waxaan ahay Arab, suldaankii waxaan ahay Habasha. Alla hoogay ragow, barashaa la yidhi, geelow rarashaa la yidhi. War wuxuu barashaa inagu dhimanayd idoorka, barashaa inagu dhimanayd. Ya Saardoox Cali Maxamed Xirsi Dalal Magan Warfaa Ugaas Xirsi Khalaf Subeer Bahale 19 baan tirsadaa anugu. Idarow, hal niyadaada geli, hal niyadaada geli. Maalmihii hore anoo ka hadlayso maydaan arkaynaa dagaalka waa la isku arkayaa. Dagaalkan waa la isku arkayaa wallaahi. Idoornimadaada ha ku deeqdo, xiniyahaaga fuul. Habar Jeclaa kaligeeda ma aha buu yidhi Ciidagale. Oo adeer reserve area degan tahay oo daaqsin ku timid Ciidagalowe. Markaad halkaa ka hiiriso ee aad u hiiriso Habar Jeclo, ka kula dega wiilka kugu wareegsan ilaan dheeree ogaadeen, ma inuu fadhiya baad aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay? Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma sagasaaka inaynu isognahaanu malaynayaa. Ma inuu wiilka ogaadeen dhubaanta kugu dhowri baad aaminsan tahay? Wallaahi bayna dhacayn, oo bilaahi bayna dhacayn, oo tollaahi bayna dhacayn. Dagaalku sidaad moodaysaana inuuna noqonayn. Dhulbaantaaba adduunka qaryo waxay ku leeyihin annagaa isku kalsoon, laakiin taasu hadda way soo dhammaatay. Idaara dagaalka waad ku wada jirteene, bal waxa aad haysaan isu kankeena. Waxaad dhahdeen meesha aad gaadhaan baa inooxada. Ballan Ilaahay waxaan ku galay, ballan Ilaahay. Hadalkaa iga soo haya, iga qoros intiinaa ku jirta 170 qof baa tihiine. Labi gaatama inta ka sokaysa haddaadan dhuskarayni Islaam buu ka soo baxay niyo Idoorow. Iga hadalkaa iga hay. Garhkan iga caddaadiyo ciradan gala yahlay moodo Soomaalti garhku inay caddaaday. War Islaam buu ka soo baxay baan ku idhi, haddii aadan ado kabaha madaxa ku wada imanin Idoorow, Islaam buu ka soo baxay.
Waa idin aqaanaa. Habeenkaad mirqaantaan baa shilinta loo dhiba reebel oo hadla laydin dhahaa, marfashkaad ka soo dhawaaqdaan. Laakiin rag markuu isqabtay iyo marfashyada marka Hargeysa laga hadlahayo waa kala duwantihiin. Suldaan hebel baana intaad caqaarta jeebka geliso, lafana aad soo rugtay, waa ku aqaanaa ilaa lafala'aan maalinka ma dhaqaaqayside. Waa kala duwantahay xaaladda. Ido arrintaasaan dhahayaa, caqligaaga iyo sida uu u shaqeeyo iyo sida aad xoolo u tahay iyo sida aad majnuun u tahay, dadka inaan sugaa rabay, inaan tusaa rabay, laakiin adu yidhahdaa waxba ahayn oo laa walaa aad tahay, waa kooga. Adiga halkaa ii fadhiiso yaa Idoor. Nimanka ajabahaya iyo kadari iyo ninkii gaajagaalka, maxaad su'aal baan idin weydiinaya Idoor, maxaa waxa alla wixii Daaraad ka hadlo? Xamse markuu hadlay, Muusa ka daba qaatay. Garaad Jaamac markuu hadlayna, mid alla midkii doona hadla gala dagaalkuu leeyahay. Maxaad nooga daba qaadateen? Maad wax kale ku hadashaan? Af Soomaali waa badan yahay. Ma Ilaahay baa noo kisameeyey inaadna daba socotaan oo ninkii hadlee Daaradoo daba gashaan wuxuu ku hadlo? Waxba ma keeni kartaan idinku miyaa? Ya war ma ii sheegi kartaan Idooro maxaana kii daba dhigay oo hadalka aanu dhahno noo kobiyeysaan? Hadal maad keentaan? Xoolaa tihiin dee. Wax laydinka baxsanayaa jiran, wax laydinka faa'iidanayo yaan jirin. War shaksi kasta oo Daarooda uu hadlo, wuxuu hadla nin Idoora muxuu ka daba dhahaa? Kii xumaa ee midgaanka gaajagaaka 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 leh ina garajaacay gaajagaaka gaajagaaka. War noo daaya garaadka, noo daaya, ha cunina, isku fidha Ilaahane ha naga cunine. Ya hana kobiyeynina, wax kale ku hadla, xoolo iyo majnuuniinta. Taana intaas arag. Baaq baan dirayaa. Baaqa aan dirahayo, reer Khaatumayo waa diyaar, Hartigii deriskooda ahaana waa diyaar. Absamana waxba ka dhihi mahayo, laakiin hadalka aan dhihi doono baad wax walba ka ogaanaysaan. Daaroodkii kale waxaan u malay inuu Hargeysi iyo Waqooyi iyo Burco ka soo tegey. Ogaadeen ninka sheegta ama Absamo sheegta ee Waqooyi Galbeed jogow, Ogaadeen uma tirsanida, ogow. Hadalkaasu inuu hadal weyn yahaan u malaynayaa. Ogaadeen ninka ah ee Waqooyi Galbeed joogo idoona joogow, 5 days baad haysataa, 5 beri baad haysataa. Ogaadeen haddaad tahay ama Absamo aad tahay ama Kuumado aad tahay oo aad Waqooyi Galbeed joogto oodan shan.